Asalaamu calaykum waraxmatullaahi axbaabi, waani salaami. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty oo caawa, maasha Allah, casho special ee kasoo tuuri doonto. Waa burkaan aa ujeedaan, waxaa waaye aan hagaajiyey, waa nan waaye. Meeshaan waxaa ku jiro, saxankaasna waxaa ku jiro waa fish, qeybta aan lahayn lafta aan lahayn, oo maasha Allah sidaan u hagaajiyey waa isla arki doonaa. Hadda waxaan bilaabaa, insha Allah, burkii iyo sidii aan u qasi lahaay iyo wax inti shay aan ku qasi lahaay. Marka insha Allah waa kanaa, intaan shay intaan kusoo diyaarsadaan ku qasi doonaa hadduu Alla idmo. Marka halkan waxaa igu jiro 4 koob oo bur ah igu jiro baaquligaas, koob biyaha halkan igu jiro, halkaas waxaa igu jiro waxaa waaye yogurt waaye, halkaas 2 qaando oo 3 qaando oo saliida igu jirto, halkaas cusbo yaroo qaando yariisa igu jirto, halkaas qaando sokor weyn igu jirto, halkaas qaando weyn oo baking igu jirto. Marka intaas shay aan ku qasi doonaa hadduu Alla idmo burkaan nan. Marka insha Allah waan isla arki doonaa qaabkaan u hagaajin doonaa. Hadda waxaan ku daray baking powderkii, haddana waxaan ku daraa sokortii. Sokortii hadda ku daraa, inta qaleelkan isku wada dardaraa ugu horeyn. Hadda waxaan kusii darsanaa cusbadii yareed oo meeshaas igu jirtay. Marka hadda waxaan suubinaa intaasaan isku qasaa si fiican. Markaan isku qaso si fiicana, insha Allah, aan yogurtkii iyo waxaan ku darsan lahay ku darsanaa insha Allah. Marka waan isdhexgeliyey. Marka hadda waxaan ku darsanaa saliidii yareed oo saddexda qaando ahayd. Marka haddana waxaan ku darsanaa yogurtkii, waa koob oo rubac dhiman waaye yogurtka, koob ma dhamo, waa koob rubac dhiman. Marka maasha Allah hadda si fiican intaas isku dhexgelinaa. Markaan isdhexgeliyo, insha Allah, biyahan tartiib tartiib aan ugu qasan doonaa, hal mar ma ku wada shubaayey. Marka tartiib tartiib intii biyo aan u baahan aan ku qasanaa, maadaama qoyaan kale ku jiro oo yogurtka naftarkiisa qoyaan yahay. Marka burkaani waxaa lagu magacaabaa waa nan. Marka insha Allah waa nigu celinaa. Marka hadda waxaan isdhexgelinaa, si fiican aan isku dhexgelinaa. Marka insha Allah hadda waxaan suubinaa gacanta inaan la galaan rabaa. Qorigii yaraay aan isku maxaa lahaa aan ku qasaayo waan ka bixinaa. Marka hadda gacanay gaartay, gacantaan la geli doonaa. Marka maasha Allah qofkii burkaanitis barta, maasha Allah, jabaati jabaati iyo waxaasi waa nacaa. Marka aniga aadaan u jeclahay, maasha Allah. Waa maasha Allah, jabaati ma ahan, wuu ka khafiifsan yahay aad iyo aad. Marka hadda si fiican aan isku dhexgelinaa, maasha Allah. Hadda saa fiican aan isku dhexgeliyey. 5 daqiiqo ka bacdi qasitaanka saanay noqotay. Markii aan qasay saanay noqotay 5 daqiiqo ka bacdi. Marka hadda waxaan suubinaa saliid yaraan soo qaadanaa, weelkii iyo burkii aan kala xijinaa, saliid yar aan marmarinaa, waayo burku haddii aad uu ku dhagaa. Marka saliidaas aan gacanta kusoo qaatay aan marmariyo. Marka waan daboolaa, waxaan isku soo noqonaynaa hal saac ka bacdi insha Allah. Waan isku soo noqona axbaabi hal saac ka bacdi. Waa kana burkisaana usoo fuuray, sidaan quruxda badan oo noqday. Haddaba marka waxaan soo qaadanaa qoriga aan ku fidi lahaay. Marka qorigii ku fidi lahaay soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaadanaya burkii aan meesha ku daadaadsan lahay, waan soo qaatay, waa kana. Marka hadda waxaan suubinaa kuuska weyn hadda soo qaadaa, inta xaba aan raban aan ka dhiganaa, qiyaasta anigaa garanaa ileen. Marka waa kana. Fidi saaid ma fidin, mindidii aan soo qaatay. Marka waan jarjaraa sidaan rabaan, qiyaastaan u jarjaranaa. Marka axbaabi aniga maasha Allah aad iyo aadaan walaa cashada ugu jeclahay geedkan, maasha Allah.
Idinkana insha Allah anigu markasta aan waan ugu badnaanta waan suubsadaa. Marka idinkana ila tijaabiya hadduu Alla idmo. Burkana qasitaankiisana waa niila wadaagay. Wax kastaba waxa waaye bayaanoo nii yahay. Marka hadda waan jarjartay, waan fidsanaa, fidiskaan galaa hadduu Alla idmo, waan fidsanaa. Marka bur yaraa meesha isaga daadsanaa si uuna ugu dhagin. Marka saas gabal yar oo ahay gabalka aan fidinay. Marka saana maasha Allah aan ka dhigtay oo khafiifkaan aan ka dhigtay. Marka hadda waxaan shidanaa xagga kuukarka aan stay, waa birtaawadii aan soo saaran rabaa, birtii aan soo saaran rabaa aan ku dubi lahay. Marka waa kana maasha Allah sidaan khafiifkan u fidiyey. Marka hadda duwoogii aan bilaabaa, waa kana. Hadda markaan waa kana, markaan il-iloo yeelanaa. Marka nanka lagu sheegayo waa kanaa saan. Marka aad saarto il-ishaan oo yeelanaa. Jabaatiga saan ma naqanayo, laakiin isaga saan oo noqonaa maasha Allah. Marka ani halkan waxaan marinoyaa oo qaandada aan kusoo qaato waxay tahay waa subagii oo caadiga ahay oo soo dhalaalsaday maasha Allah. Waa khafiif maasha Allah. Marka hadda waa kana, haddana xabadii labaad haddana soo saartay, waa nila wadaagaa. Marka haddana sidoo kale il-ishii oo yeeshtay, waa arki doontaan il-ishaas oo yeeshtay. Marka il markuu yeeshto waan subagii aan ku shubtay, haddana waan gedistay. Markii koowaad hoos yacni wax aan ku shubayo ma jirto oo subag eh, gediska kaliya bisaan ku shubaya. Marka maasha Allah subaga xataa carafta oo maxaa la uu ka hagaajiyo ma maleysan kartid. Subaga markaa wax dab ama uu galo aad uu carfaa. Marka axbaabi waa kana saan oo tartiib tartiib usoo fuuraa, waa kana. Marka waa xabadii ugu dambeysay aan ila wadaagayo. Inta kalena marka waxa waaye aan insha Allah markaan dhameeyo aan arki doonaa hadduu Alla idmo. Saddexdan xabaan ila wadaagay waa isku mid min bilow ilaa dhammays sida aan u hagaajinayo saan lay ku wadi doonaa. Marka anoo diidan inaan waqtiga nagu dheereeyo. Marka insha Allah hadduu saanaan ugu baxay. Hadda waxaan maxaa la aan gudagali doonaa insha Allah suugadii oo lagu cuni lahaa nankii. Marka hadda waxaan suubinaa, hadda dabkii aan shidanaa. Halkaas waxaa igu jirto nyaanya igu jirto, halkaas waxaa igu jirto waa fiisha igu jiro oo lafta aan lahayn, basbaas, cusbo, barbarooni oo laba nooce, fiish masale iyo waxaa igu jiro basal. Intaasaan ku hagaaji doonaa hadduu Alla idmo. Hadda birtaawadii saliidii aan kusoo shubtay. Marka hadda saliidii aan kusoo shubtay, marka basal yaraa hadda aan ku shubtay. Marka hadda nyaanyadii aan ka dabageynaa. Nyaanyadana marka nyaanyo maasha Allah oo soo jarjaro waaye, aan aad u badnayn. Marka waxaa la rabaa in malaayga dhadhan loogu yeelo. Marka nyaanyo badan aad u badan ma ahayn, adiga 4 xabo nyaanyo oo ahayd. Marka waa kanaa hadda waxaan suubinaa, waxaan basbaaskii hadda ku daraa. Marka qof kastaba sida u jecel yahay basbaaska waa ku badsan karaa, waa ku yareysan karaa. Marka maasha Allah ani basbaaska aadaan ugu dambeeyaa oo aadaan u jeclahay. Marka hadda waxaan ku daraa waa fish masale, fish masala hadda ku daraa. Waa kaasaa, waa midkaasaad arkaysaan, arki doontaan. Marka waxa waaye wixii caraf caraf ah intii aanan ku darin hilibka oo fishka waa inaan ka hormariyaa. Cusbaan hadda ku daraa, cusbo yar. Wax maraq digaag aan ku darsanayo ma jirto. Spiceska markaad wax ku darsato ayaga maxaa la dhanaan leh. Hadda waxaan ku darsanaa fishkii, fishkii hadda ku daraa. Markuu fishka saan yahay dab ma qaado, fish oo dhan aan dab qaadin. Marka intaas yar aa lagu huurinaa oo nyaanyadaas yar oo aan ku huuri doono hadduu Alla idmo. Maasha Allah wixii caraf caraftii iyo dhadhankii waa u dhan tahay.
Markaad si fiican aan suugada ugu dhex gelgelinaa. Marka hadda basashii aan ka dabageynaa. Marka malaayga asaga waxba ma qaado. Barbarooniga laba nooc ah haddana sidoo kale waan ku darsanaa. Marka hadda waxaan suubinaa daboolkan soo qaadanaa. Waa dabool yaro iska qiyaasa oo ku daboolmi karo. Marka intaan waa la isku huurinaa hadduu Alla idmo. Waana isku soo noqon doonaa. Maasha Allah, waa isku soo noqonaysaa intaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Suugadii waatana aad iyo aad, maasha Allah. Hadda tuunaan ku darsanaa. Tuuntana waxaa waaye qof kastaba siday u jeceshahay. Ani in yaroo qiyaasaan hadda ku darsanaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kanaa, waa diyaar, maasha Allah. Marka axbaabi waxaa waaye, maasha Allah, suugo cajab ah iyo nankii aan soo hagaajiyay aad iyo aad ay iskugu baxayaan, maasha Allah. Marka waa kana. Marka hadda waxaan suubinaa, maadaama aan dheecaankii haddaay aan ku huuriyey, marka waxyar salka uu ku dhagaa. Marka waxa waaye salkan aan maxaa laan ka fufujinaa waxyar, anoo aan malaayga inuu iga jajabo aan maxaa la aan rabin, aan jajabin. Marka waa kana, maasha Allah, waa diyaar. Marka axbaabi waa kana, suugada waan soo diyaariyey, guriday u baahan tahay waan soo guray, maasha Allah. Nankiina dhinaciisan kasoo diyaarinaa, waa kana asagana. Marka axbaabi, walaashiina Samsam saani wax nigula wadaagtaa, juhdigay soo gelisaa, sida ay gurigeeda u hagaagsato wayna tusisaa. Marka idinkana waxaa loo baahan yahay inaad garabkeeda noqotaan oo insha Allah subscribe-ka, like-ga, comment-ka, share-ka intaba aad kula dadaashaan, si oo iidana insha Allah baraarujin ay ugu hesho. Marka axbaabi waa kana saana cashadii aan kusoo diyaariyey. Marka intii nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusubna please subscribe dheh, gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kasto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.